Sir Mo Faarax ayaa adduunka oo dhan heesto kadib markii moobeelka xaaskiisa ay ka dafeen tuugo caddaan ah oo gaari wateen. Kadibna kama uusan harin ee orod ayuu cagaha ka dayay, isagoona xawaaro dheereeya gaariga kula tartamay, dabadeedna tuugadii taleefanka kaga soo dhiciyey. Haddaba sheekadan sidee u dhacday, halkeese ka dhacday? Waddanka Ingiriiska ayaa maanta aad kaga yaabay Mo Faarax iyo orodka badnaa ee garoomada Olombikada wacdarada ka dhigayay, ee haddana magaalooyin magaalada London gudaheeda wadada ku dhex bursanaya gaari weliba xawaarihiisu sareeyo. Sheekada waxay ku dhacday Mo Faarax iyo xaaskiisa oo wada socdo ayaa tuugo gaari wadatay waxa ay ka dafeen taleefanka xaaskiisa, kadibna gaarigii ayay hore usii sheelareysteen. Mo Faarax kama uusan harin, boolisna ma wacan, cagaha ayuu wax ka dayay, baabuurkii ayuuna ceersaday. Marsho kasta ayaa gaarigii lagu guray ilaa marshadii u dambeeyda gaariga la gaarsiiyey. War geerka maku wadaa, maku wadaa aa ka dhacday. Ugu dambeyn geer walba oo gaariga ay geliyeen, Mo Faarax haad kale laga arkooyaa, waa soo socdaa micnaha. Mo Faarax siduu usoo cararayay gaarigii, raggiina ay sheelaraha dhulka meeshii gey kareen laasta ay geeyeen, ayuu ugu dambeyn waxa uu la soo sintay daaqadii gaariga. Indhaha ayay indhaha iskugu qabteen, waxayna arkeen waxa ay moobeelka kasoo dafeenba inay tahay xaaskii Mo Faarax. Mo Faaraxna aysan maanta gaari uga baxsan karin, cagihiisuna gaari ka dheereeyo. Ninkaa wadnihiisu waxaad is leedahay ma gawaarida ayuu bateriyada ku jiro oo kale miyaa ku jiro. Ugu dambeyn moobeelkii farta ayay ka saareen Mo Faarax maadaama uu ka hari waayey. Haddaba arrintaas ayaa waxa ay dhigtay hadal heen fara badan. Mo Faarax kadib waa la wareystay, waxaa la weydiiyey maxaa kugu kalifay adigoo ah nin celebrity oo caan ah in mobeel ay tuuga dafeen inaad sidaa uga daba carartid oo naftaada halis u gelidid, so adiga xitaa laguma afduuban karin? Jixinjaxaas iyo jileecaas ma aqaani, ayuu dhahay. Mobeelka xaaskaygii oo lala fakadane ma daawan kariyuu dhahay, anigoo ay igu yaallaan lugihii aan ku ordayay intaasoo sano. Waana training unbuu dhahay, training unbaan ku qaata keliya taleefonkeyga inaan soo ceshto. Haddaba Mo Faarax intaa kadib waxaa soo baxday in ninkan geesinimadiisu ay inta badan caddaankii u leexinayaan, maadaama uu yahay qof Afrikaana oo Soomaaliya, in jixinjix uusan qorin, waa lagu afduubanaya waxaasuun aqoon. Ninkaa mobeelka macnaha qiimo badan uma fadhin oo waa uu iibsan karay, maadaama bilado fara badan uu ku guuleystay, dalka Ingiriiskana usoo hooyey, sidoo kale boqoradii dalkaasna ay madaxa u gelisay bilad. Waana dad yar oo kooban oo boqoradii Ingiriiska sidaa ay u sharaftay. Sir Mo marka maanta mucjiso ayuu dhigay, waana taariikh u qoray Ingiriiska in tuug dambe uusan kusoo saqajaami karin Mo Faarax, isaga iyo weliba xaaskiisa isagoo jidka socda. Baabuura tiri diyaarad haddaa wadatid surkaan kaasoo qabaa u taagan yahay. Haddaba sheekada Mo Faarax maxaa kaaga baxay? Qaybta commentiga igu reeb.